Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku qancay koorso ka mid a koorsooyinka Share Xirfad, waxaana go'aansaday in aan iska diiwaangeliyo. Waxaana isticmaalaa saddexda nambar mid ka mid ah: EVC, Sahal ama Zaad. Waddankii ayaan joogaa, access ayaan u haystaa mobilkayga iyo nambarkayga. Sida ugu fudud ee aad koorsadaasi aad iskaga diiwaangelin karto ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Aan dhaho koorsada aan danaynayo waa Excel. Excel ayaan danaynayaa. Hadda ereyga ha dhammaystirin. Saddexda erey ugu horreysa haddii aad qorto, websiteka uu ku fahmaya, wuxuuna kuu soo saarayaa dhammaan koorsooyinka ay magacooda, cinwaankooda ay ku jiraan wixii aad qortay. Tusaale ahaan oo kale, hadda maxaa ii soo baxay? Saddex koorso: Excel for Accounting, Excel for Business Data Analysis iyo Danfulis Excel. Koorsada dabcan marka hore in aad daawato ayaa fiican muuqaalka hordhaca, sifa aad koorsada u fahanto inta aadan iska diiwaangelinin. Aan dhaho aniga already go'aankii waan qaatay. Aan dhaho waxaan rabaa inaan iska diiwaangeliyo Excel for Business Data Analysis ayaan rabaa inaan iska diiwaangeliyo. Koorsadan waa koorso free ah, laakiin muuqaalkan sifa aan kugu sharaxo ayaan $1 uga dhignay. Hoosaan u degaynaa, hoos u deg. Kadibna waxaad imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay "Buy now". Buy now marka aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya optionada aad lacagta ku bixin karto. PayPal miyaad ku bixin rabtaa, mise credit card aad rabtaa inaad ku bixiso, debit card ama credit card ama Waafi? Dabcan haddii aad isticmaasho saddexdan number mid ka mid ah, EVC, Sahal, Zaad, saddexdan number mid ka mid ah haddii aad isticmaasho, waxaan kugula talinaynaa inaad doorato qaybta Waafiga inaad doorato. Haddaba aan dooranno Waafi. Waxaan leeyahay Waafi ayaan rabaa inaan ku bixiyo. Marka aad Waafi doorato, waxaa kuu soo baxaya window. Window ayaa kuu soo baxay, daaqad yar. Maxaa lagu leeyahay? Waxaad gelisaa nambarkaaga, geli. Kadibna waxaad ka jawaabtaa messageka nambarka kuugu soo dhacayo. Waxaa lagu dhihi doonaa Share Xirfad ayaa rabto inay lacagtaa kaa goosato. Marka aad ogolaato, PIN-kaaga geli. Kadibna si automatic ah koorsada ayaa kuugu furman doonto. Aan hadda isticmaalno nambar ka mid ah nambarada EVC ayaan isticmaalaynaa. Dabcan EVC da haddaad isticmaalayso, nambarka eberka horumari, kadibna nambarkaasi isticmaal. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan isticmaalayaa 01, 061 ayaan isticmaalayaa. Number EVC oo ka bilaabanayo 061 nambarka aan qoro. Kadib waxaan leenahay "Proceed to payment" ayaan leenahay. Kadib markaad intaas samaysa, waxaa lagu leeyahay nambarka waa message ayaa lagugu soo diri doonaa, message ayaa lagugu soo diri doonaa. Waxaad leedahay marka qaybta waxaad ku dhufanaysaa, qaybtan ayaad ku dhufanaysaa, Waafi Pay, $1 bixi. Kadib hadda waxaa la rabaa taleefankaaga inaad ka jawaabto. Taleefankaagii soo qaad, ka jawaab messageka kuu soo baxay oo lagu leeyahay Share Xirfad baa rabto inay lacag kaa goosato, $1 bay rabtaa inay kaa goosato. PIN-kaaga geli. Markaad PIN-ka geliso, maxaa kuu soo baxayo? Waxaa weeyaan "Payment successful", hadday lacag kugu jirtay weeye. Kadibna waxaa lagu furayaa dashboardkii ayaa lagu geynayaa koorsadii aan hadda iska diiwaan gelinay, Continue Learning. Si automatic ah within one second ayaad koorsadaasi isaga diiwaan gelin kartaa. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani aad ka faa'iidaysatay. Saddexda number mid ka mid a haddii aad isticmaasho, waxaad isticmaashaa Waafi, lacagtana si automatic ah u bixi.